Jeerno dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Wasiirkii arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iscasilay kala hadlay sababta ku kaliftay. Dooman macmal ah oo gargaar lagu gaarsiinayo dadka weli ku go'doonsan xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne uu webiga Shabeelle ku fatahay. Ingiriiska oo heshiis ku kacaya 12.5 milyan oo dollar la saxiixday dalal ay ku jirto Soomaaliya. Dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo tababar kusoo gabagabaysay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka dibadda ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne waxaa ugu dooroon. Dowladda Maraykanka oo u diyaar garoobaysa kororka tahriibayaasha kusii qulqulaya Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan saaxiibayaal hawadeedii ka leenahay. Waxaa soo dhagaysateen qodobadii warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn oo kooban, bal markana kusoo dhowaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Subaxnimadan waxaa idiinsii anba qaadi doono Maxamed Ibraahim Axmed. Aynu ku bilownay wasiirkii arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa iscasilay, isagoona ka hadlay sababta ku kaliftay inuu iscasilo. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta qodob wareedkan inoo soo koobaya.
Wasiirka arrimaha bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ibraahim Maxamed Amaan ayaa shaaciyey inuu iska casilay kursiga wasiirnimo uu ku fadhiyey, isagoona sidoo kale eedeymo u jeediyey madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cagjar. Wasiirka waxa uu sheegay in uu isku casilay cadaalad darro iyo sidoo kale maamul xumo baahsan oo hareeyay in maamulka uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa Cagjar, waxaana uu sidoo kale uu xusay in deegaanku haatan uu ka jiro markaasi jahwareer siyaasadeed. Waxa uu sheegay wasiirka in madaxweyne Mustafa Cagjar uu dalka markaasi siyaasad qaldan uu ku maamulayo, waxaana uu sheegay inay ku adkaatay in uu kasii mid ahaado dowladda uu ka shaqeeyo dowladda markaasi ku shaqeynaysa nidaamka cadaalad darrada. Wasiirka iscasil ayaana sidoo kale xilkani loo magacaabay bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-ka, waxaana uu siyaasigana uu ka tirsanaa ururka ONLF oo la heshiiyey dowladda Itoobiya, waxaana iscasilaadiisa imaaneysaa xilli la sheegay inay isku dhaceen madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale xubno ka mid ah ururka ONLF.
Mahadsanid waryaheena Mustafa Cali Cadow oo nala soo codsiinayay faahfaahinta warkaasi. Dooman macmal ah ayaa gargaar waxaa lagu gaarsiinayaa dadka weli ku goondoonsan xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne, kuwaas oo uu ku fatahay webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo ka duuleysa mas-uuliyadda ka saaran badbaadinta iyo ka warqabka shacabka ku go'doonsan xaafadaha magaalada oo ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa maanta bilowday garab istaagooda. Qaar ka mid ah qoysaskan oo ku go'doonsanaa xaafadda Balesdeed ayay gaarsiisay deeq isugu jirta bariis, baasto iyo saliida, Iyagoona u mahad celiya duqa magaalada, sidoo kalena codsadaya in wixii la awoodo lagu garab istaago.
Waxaa mahad iskale Ilaahay marka hore iyo mar labaadba. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa duqa magaalada Beledweyne, Mudane Madar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhiigjoojintaad noo soo dhiibtay, wayna soo gaadhay. Wuxuu yidhi mukurku iyo maluhu waa beene, nin walbaba maalin baad leedahay oo lagaa dhaqaajiyaaye. Mid iyo labadaad noo soo dhiibtay, Madaray, waanu aragnay. Mid ka weyna Mawle iyo adigaan kaa sugaynaa, Madaray. Alxamdulilaah, wixii aadna soo gaadhsina wayna soo gaadhay. Mahad Allaha ka gaadho, adigana waa ku mahadsan tahay.
Meeshan aan joogno waa Bilisdiid, guriga Bilisdiid la dhahayay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa oo hortiina yaallood arkaysaan raashinkan yaroo dhiig joojinta ah. Dadkii yaraa meeshan ku go'doomay wayna soo gaarsiisay maayirkii duqa magaalada Beledweyne, oo maanta aan ka guddoonnay raashinkan meesha yaallo, oo in yaroo shalay inta la qaaday badanaa dadka waa la qaaday, qaarkii dambe oo haray oo meesha ku go'doonsan nasaaki intaan raashinkan noo keeneen waana ka guddoonnay. Cid alle ciddii noo soo dhiibtayna waa ugu mahadnaqaynaa.
Macnaha Farax Bashiir oo xaafadda Belisdiid go'toon ku nahay, walaasheena macnaha Nadar kista macnaha oo macnaha dhiig joojinta oo noo keentay raashinka, aad ugu mahadsan tahay 100%. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo, aadayna 100% u mahadsan tahay.
Waana soo gaaray in yaroo dhiijojo waana soo gaartay, laakiin ka badan Allah ka sugaynaa hadda Alla yidhaaho. Waa mahadsan tahay wixii noo soo dhiibi, khayr Allah siiyo, 100% waa mahadsantihi, laakiin ka badan Ilahay ka sugayna, ka badan waan iga sugayna hadda Alla yidhaaho. Ilaa hadda bilaa bilaw leh waaye.
Gabagabadii, Cabdulaahi Cabdi Qoofiyow oo ay u soo wakiilatay duqa Beledweyne deeqda ayaa sheegay in ay tahay dhiig joojeen.
Maanta taariikhda oo tahay bisha 12, bishii shanaad, 2023-da, waxaan soo qaadnay raashinkii yaraay oo maayarkii iisoo dhiibtay magaalada Balasdiid. Qayb shalay doonta ayaa ku bixinay, qaybtii kale ku hartay ayaa maanta waxaa u soo qaadnay walax yar oo raashin aan badnayn oo dhiijoojin ah. Wixiina waa ku wareejinay, si nidaam ugu wareejinay: 10 kiish oo bariis ah, 10 baasta ah, 5 karton oo saliid ah. Intiina waa ku wareejinay, waa ii gadoomeen maayarka iyo intii soo dhiibta, waa mahadsan yihiin.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey dooman macmal ah oo deeq raashin ah lagu gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka ku dhaqan xaafadda Balisdiid oo weli ku godoonsan. Dowladda Ingiriiska ayaa heshiis la gashay dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, kaas oo dhigaya in xukuumadda London ay bixiso 12.5 milyan oo dollar, una dhiganta 9.9 milyan oo pound, si loogu adeegsado la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiirka amniga Ingiriiska Tom ayaa sheegay in heshiiskan afargeesoodka looga gol leeyahay in wax loogu qabto waxyaabaha keenay xasilooni darrada ka jirta qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska. Ingiriiska ayaa sheegay inuu Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ka gacan siinayo la dagaalanka waxa uu ugu yeero argagixisada, si loo yareeyo khatarta iyo dhaqdhaqaaqa ay ku leedahay wadamadan dhaca bariga Afrika. Waxa uu si aan ka gambasho lahayn u sheegay inuu aaminsan yahay in Al-Shabaab ay ka xoogan tahay ama ay ku xoogan tahay xuduudda dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana ay ka geysato falalka ugu badan ee argagixiso, waa sida uu isaga hadalka u dhigay. Dhaqaalaha intaa leeg, meelaha iyo qaabka loo bixinayo ayuu wasiirka amniga Ingiriiska ku sheegayaa in lagu gacan siinayo dadka deegaanka si loo helo dhacdooyinka la xiriira argagixisada si looga hortago, waa sida uu yidhi wasiirka. Dowladda Ingiriiska waxaa Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ka jooga macalimiin ka socota Midowda Yurub ah oo si gaar ah u tababara ciidamada daraawiishta dowlad goboleedkaasi. Iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya, Kenya, Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ee la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab ah ayaa sii xoogeystay sanadihii u dambeeyey, waxa ayna madaxda afartan waddan Ku ballameen in la sameeyo howlgallo ay iska kaashanayaan oo looga soo horjeedo Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddii aan Beledweyne dib ugu soo laabano, dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa tababar kusoo gabagabaysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi oo ka qayb galay ayaana faahfaahinta noo hay.
Tababarkan lagu baranaya badqabka suxufiyiinta oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 20 suxufi ayaa maantay dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma waxay kusoo gabagabaysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ujeedka tababarkan loo qabtay ayaa ahayd sidii hoos loogu dhigi lahaa khataraha ay wajahayaan suxufiyiinta xilliyada ay ka howlgalayaan goobaha colaadaha iyo musiibooyinka dabiiciga ah. Xogayaha dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa la dardaarmay suxufiyiintii loo soo gabagabeeyey tababarkan, waxaana uu kula taliyey agaasimayaasha iyo tafatirayaasha inay si dhow ula socdaan goobaha ay u dirayaan suxufiyiinta. Makaraan ayaa sheegay in tababarkan horey loogu qabtay magaalooyinka Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho, Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale si loo yareeyo khataraha suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka May 2023, waxaan halkan kusoo gabagabeynay tababar socday muddo 3 maalin ah oo loo qabtay 20 wariye, kaasoo lagu baranayay badqabka wariyaha. Tababarkan ujeedada loo qabto waxay ahayd markii la arkay khataro badan oo wariyaha wariyaasha muddooyinkii dambe ay la kulmayeen. Marka si loo yareeyo khatarta ama halista wajahi karaan warbaahinta markii ay ka shaqeynayaan meelaha colaadda iyo meelaha masiibooyinka dabiiciga ay ka dhacaan, ayaa loogu talagalay in tababarkan iyo kuwo kaleetaba lagu xoojiyo.
Qaar ka mid ah suxufiyiintii ka qayb galay tababarkan ayaa sheegay in wax badan ay ka fahmeen khataraha iyo halista ay ku shaqeynayaan warbaahinta Soomaaliyeed, waxaana ay u mahad celiyeen dallada Sooma maadaama ay tababar muhiim ahaa u qabteen.
Waxaan ka qayb galay tababar ay qabanaysay Sooma oo looga hadlayay badqabka suxufiyiinta, kaa oo soconayay muddo 3 maalin ah. Tababarkaas waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo ay ka mid tahay aniga amnigeyga, haddii maanta goob halisa war kasoo tabinayo sida ugu.